Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyne Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee tiyaatarada saaran iyo maxaa u suura gala dabcan maalinkiisa lixaad ama dabcan arbacadiisii koowaad. Filimkan wuxuu sameeyey hoosudhac weyn, 30% hoosudhac ayuu sameeyey, taas oo ay ka dhigan tahay gambaleelka u yeeray Salmaan Khan filimkiisa. Waxaan la fahmi karaa dabcan maalmihii ciidda hadday dhammaatay, fasaxii oo shaqooyinka lagu kala laabto, dabcan Salluu filimkiisa gebi ahaanba lama garab istaagin. Hadda Box Office India filimkan waxay leedahay 30% hoosudhac uu sameeyey, xaaladiisa ma qumano. Mashruucan at best, sida ugu wanaagsan, wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa average. Sheekada meesha way ka baxday siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Mashruucan haatan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimada, ganacsi ahaan 82 karoor lacagta nadiifkaa, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto, maanta Khamiis kaga dhiman tahayna, 86 karoor ayuu keeni doonaa filimkan. Waxaa laga rabaa jimcadiisa labaad 3 karoor ganacsiyahan hoos inuusan kaga dhicin si filimkan u noqdo mashruuc guuleysto average ah, laakiin hit ma noqon doono. Dhinaca kale, Box Office India waxay leeyiin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in badan haatan wuxuu u ekaaday hanaanku ku dhamaado kale Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaalka ahayan. Mashruucaas average noqdo kanna way u badan tahay, inkastoo ay leeyiin Tu Jhoothi Main Makkaar ayaa ganacsi ahaan dabcan qaalisnaay oo 200 karoor lagu qarash gareeyay. Haddana waxay leeyiin filimkan asigan 200 karoor lagu qarash gareeyay, laakiin meeshan fahni u baahan tahay, sababtoo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lacagtiisa caadiga waa 125 karoor lagu qarash gareeyay, laakiin waxay ku darayaan market value Salmaan Khan ama lacagaha aflaanta ku sameeya Salmaan Khan meel in la saaray u baahantahay, sababtoo ee lacag la-aan filimka Salmaan Khan uu ku sameeyey ma shaqeynayso. Waa in dabcan fair value uu ka muuqdaa filimka. Haddii lagu daro marka market value Salmaan Khan, waxay ka dhigantahay filimkan budgetkiisa asigana wuxuu gaarayaa 200 karoor, sida Box Office India ay leeyiin, waana sax, sababta markii atoorayaasha filimada ee producer ka yihiin lacag aysan ku sameynin, waxaa qasab ee market value, lacagta ay dabcan suuq ka joogaan, in lagu kabo filimkaas budgetkiisa. Marka oo Salmaan Khan filimkiisa haatan shabakada Box Office India waxay leeyiin at best, haddii uu dadaalo, wuxuu noqon doonaa filim guuleysto average ah. Taas xitaa hadda waxay u baahantahay shaqo sida muuqato. Waxay leeyiin waa arrin niyajab ku dhahan Salmaan Khan oo imaaday Ciidulfidri ganacsi waali filimkiis inuu sameyn waa, laakiin waxay leeyiin sheekadaas way muuqata. Productiga filimka uu watay wuxuu ahaa filim remake ah, sidoo kaletana big scale ahaan looma sameyn, negativity badan la kulmay, taasaa keentay leeyahay mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, in culeyskaas badan uu la kulmo. Ugu dambeyntii waxay leeyihin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 100 karoor uu ka tilaabi doonaa, ilaa 125 karoor inuu gaaro waa laga yaabaa. Worldwide shareka laga heli karna 80 karoor meelahaas uu gaari karo, waa haddii ganacsigiisa guud dibad iyo dal 200 karoor uu ku dhawaado. Saa darteed waxay leeyihin marka, saaxiibada qiimaha badan, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan hadda leba shaqo u bilaabatay. Maalmihii ciidaha waa dhammaadeen, fasaxiina odaga si weyna garabkiisa looga baxay, hoosu dhac weyn lagu sameeyey. Wiiga labaad waa crucial filimkan uu inuu isceliyo sida hadda muuqato. Hal mid ay filimkan ku nasiib badeen waxay tahay toddobaadkana film weyn ma soo baxayo, toddobaadka dambena film weyn ma soo baxayo. 2 toddobaad wuxuu haystaa filimkan uu ku gaari karo barta uu ku badbaadi lahay. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 141 karoor, oo sida muuqato toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto waxaa laga yaaba 150 karoor inuu ka gaabiyo. Laakiin maanta sheekada jirta waxay tahay Box Office India filimka way taxliiliyeene Salmaan Khan iyo qolyaha dabcan lacagaha filimka soo xigan jireen Salmaan Khan iska leh ama shirkadaha lacagaha ay soo daabacaan soo daabaci jireen sida Taran Adarsh oo kale, raggii waaweynay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan gab ay ka siiyeenbo. Shalay ugu dambeysay wax kasoo report garayaan. Xitaa Salmaan Khan Films maanta ma aysan soo sheegin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lacagta uu soo xareeyay. Hadda ka horna waa idin dhahay qolyaha dabcan filimada iskale reliable ma ahan. Haddii aan Box Office India ka guurno dhana maba soo qaadanayno, saan camal aan ugu dhici lahayd. Oo dabcan waxaan ka warqabaa 2003dii, 2002dii meelaha shabakadan waxay bilaabeen reporting madax banaane, si madax banaane dabagal u sameeyaan, sida rabaan ayaa maqaalada usoo daabacaan, muran ha dhaliyaan, atoorayaasha qaar ha ku jiiftaan, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay wax consistent adi la imaw. Saa darteed marka Salmaan Khan iyo team Taran Adarsh rag badan maanta filimka gabay ka dheheenba, haddii lacagtiis ay liidad xataa waxay ahayd in la report gareeyo. Marka Box Office India waxay ku fiican ayaga lacagta filimka ha sareyso ama ha hooseyso, always report ay ku siinayaan noocuu raba ha ahaada, jiha loo socday leeyihin, sida hadda filimkan u taxliiliyeen. Laakiin dadkii filimka lahay maanta markuu ganacsiga hoos u dhac uu sameeyey shalay ay fahmeen in maanta gab laga siiyo, xitaa waxaa laga beri aysan soo daabicin warkaas iga qoran, laakiin jimcada ay soo dhahaan wiiga filimkan wuu dhamaystay inta Box Office India ay soo daabacday, inay 6 karoor ku daraan ama 7 karoor oo ay ka badiyaan. Marka meeshaasaa la kala marayaa. Marka always shabakadan sababtan stick ugu ahay oo reporting kaga siinaya waxay tahay wax joogtee la imaanayaan ama aan laqno Ama aan iska diidne, laakiin haddaan dhan waa ka tegaynaa. Tan maanta camal aan ugu dhaceyso oo reporting ma heleyno. Salman Khan wixiisa waa iska cishta, ma uusa sheegin. Taran Adarsh tiimkii soo xigan jireen qolyaha dabcan filmo iska lacagta ay soo daabacaan, ayagana gabay ka dhaheen markay arkeen filimka xaalkiisa sidaas inuu yahay. Kolley marka jimcada noo balane iyo waxaa arki doontiin reportingka kala duwanaan doona maalinta berita ee hadduu Alla idmo, maadaama maanta oo dabcan shalay Arbaca gab ay ka siiyeen, maanta oo Khamiis reporting uusan jiri doonin. Waxbay isku soo dari doonaan, kadib ay soo daabici doonaan sida sheekada ay tahay. Aragtidiina ka dhiibta marka Salman Khan oo filimkiis gambalaalka u yeeray, haddana cidiyaha ku dagaalamaya, sida uu mashruucan average ku noqon lahaa. Ani waxaan isleeyahay average Salman Khan filimkan uu ka dhigaa, laakiin hit dhammaystiran iyo way adag tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Hawada saruu maraya maalmaha shaqada, xitaa filimkan ganacsi heer sare ayuu sameynayaa. Sida haatan shaaca laga qaadana, Virupaksha ka hadleynaa, 38 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Weliba Arbacadiisa kuwaa si adag isku celshay kadib markii ganacsigiisa nadiifka 3 karoor uu ka tilaabay, gross moneygana 5 karoor uu keenay. Walle film A certificate la siiyey, fariintiisa cabsi ay tahay oo saan u gudmaayo dhulweynaha Telugu aana maas ahayn, weligeed lama arkin sida haatan leeyahay. Sidoo kale tana filimkan, saaxiibada qiimo badan, gross money gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 44 karoor bar, suuqada caalamkana 8 karoor bar uu ka tilaabay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Sai Dharam Tej filimkiisa 55 karoor sare u dhaafay, oo sida haatan shaaca laga qaado wuxuu maraya exactly markii aan filino 54 karoor ayuu marayaa worldwide gross Virupaksha muddo dabcan 6 maalmoode. Sidoo kaletana shareka guud ee worldwide laga helna waa 29.91 karoor, ama waxaa laga helay 30 karoor ayaa dabcan 6 maalmood laga helay filimkan dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen dabcan 23 karoor. Saa darteed marka ku dhawaad 7 karoor faa'iida laga helay. Kani waa super hit. Sai Dharam Tej intaas kuma hakanaye. Virupaksha wuxuu noqday filimkiisii ugu horreeyay ee taariikh ahaan 1 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga Amerika soo xareeyay. Gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon ayadaba nasiibkeeda wadataa. Waa xasuustiin xalay miyaa shalay miyaa maran ka sheekeyn gabadhan laga soo bilaabo. Waxaan dhahnay filimadii Kaduva, Bheemla Nayak, filimkii Sir, filimkii Bimbisara, kan hadda ay ku jirto, shan film oo isku xigtay gabadhan kasoo muuqanaysa, dhulka ma dhacayo. Marka Samyuktha Menon ayada xataa credit leedahay, Sai Dharam Tej keligiis ma lahan. Oo waa filimkii ugu horreeyay laakiin actorkan hogaamiye ka yahay oo 1 milyan lacagta doolarka Mareykanka waqooyiga Amerika soo xareeyo. Arbacadii ayuuna darajadan gaaray. Marka hambalyan leenahay wiilkan. Mashruuciisa ugu fiicnaa wuxuu ahay Bharat Raju Bandage, filmka 2019 uu sameeyey, kaasoo ilaa iyo 600,000 oo doolarka Mareykanka waqooyiga Amerika soo xareeyay. Hadda targetka xiga waxay tahay worldwide gross taariikh ahaan isla filimkan Bharat Raju Bandage ugu badan oo 61 karoor soo xareeyay. Waxaa leeyahay dabcan weekendigu ka tilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Virupaksha, maadaama haatan uu marayo 54 karoor. Saa darteed marka hambalyan lena Sai Dharam Tej oo hawada sare marayo. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Thalapathy Vijay oo la kulma Mark Antony. Maantan waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos kooban oo teaser ah oo u qaasa filimka Mark Antony oo hogaamiye ka yahay Vishal. Vijay Chennai joogo, Vishal is arkeen. Odaga dabcan habaa la siiyey Vijay. Vishala maanta wuxuu wakiishay Vijay, wuxuu dhahay: "Taageerayaasheeda bal iga gaarsiiye teaserka filimka lagu magacaabo Mark Antony." Oo aan ka warqabna Vishal weji cusub inuu ku sameynaya, gar weyn uu leeyahay, qamarji u egyo, qori watay, lama fahmi karo. Saa darteed marka trendingka maanta jira waxay tahay in dabcan Thalapathy Vijay for Mark Antony la asaa soo bandhigi doono goosgooska kooban ee teaserka oo aan maanta gelinka dambe soo qaadan doono. Vishalna wuxuu leeyahay: "Aad aad ugu faraxsanay walaalkay Vijay inaan la kulmay, sidoo kalena maanta aan u wakiishay inuu soo bandhigo goosgooska." Wuxuu dhahay dabcan filimkayga Mark Antony waa teaser yaroo kooban ayaa laga soo bandhigaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn ee Ponniyin Selvan Part 2 maalinta beritu soo bax, laakiin waxaa leeyahay dabcan low buzz, hadalhayntiisa xoogaa way hooseysaa. Tiimka filimkana eedi iskale xayeysiin ballaaran ma aysan u sameyn. Magaalooyin badan way tageen, laakiin late ayay sameeyeen, inkastoo ay dabcan ku tashanayaan qeybtii koowaad 30-kii September all time blockbuster noqday. Tamil Nadu score waali ka sameeyey, ganacsigiisa 400 karoor dibad iyo dalka tilaabay. Haddana PS 2 hadda waxaa leeyahay xayeysiin ballaaran looma sameyn. Lacagta lagu gatana aan daha ka qaadno. Tamil Nadu waxaa lagu gatay 80 karoor lagu gatay. Tamil Nadu kaliya markuu 170 karoor kasoo xaray ayuu hit dhammaystiran ka noqonaa. Telugu waxaa lagu gatay 10 karoor. Dhinaca kale Kerala waxaa lagu gatay 9 karoor lagu gatay. Af Hindiga iyo Hindi inteeda kalena waxaa lagu gatay 21 karoor. Suuqyada caalamka anaaba yaababa, 50 karoor ayaa lagu gatay Ponniyin Selvan Part 2. Hadda 100 karoor markuu overseaska keeno filimkan noqonaya hit dhammaystiran. Ganacsigiisa guud lacagta lagu gato waa imis mataqaani? 170 karoor ayaa lagu gatay Ponniyin Selvan Part 2. Saa darteed break evenka filimkan wuxuu yahay 335 karoor markuu gaaro dibad iyo dal. Worldwide gross ayuu filimkan noqonayaa hit dhammaystiran la maraya. Saa darteed Ponniyin Selvan Part 1kii lacagta uu soo xareeyay cimri ahaantiis 400 karoor, 450 meelahaas aheyd, iyo lacagta haatan laga rabo soo hit u noqdo ayaaba iska agdhow sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhibta marka Chiyaan Vikram, Aishwarya Bachchan, Karthi, Jayam Ravi, Gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimabada, Trisha saarabtahay filimkan ku jiro, Aishwarya Lekshmi. Ma isleedihiin Ponniyin Selvan Part 2 oo low bas ee xayeysiintiisa cirka sare aysan mareynin in ganacsigan waalida uu sameyn karo, lacagtan lagu gatana uu dib ugu soo celin karo dhammaan meelaha kala duwan, luqadaha kala duwan? Kolley filimkan lacag waali ayaa lagu gatay sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana wiilka lagu magacaabo Akhil, filimkiisa Agent. Shalan ka sheekeynay in daawashadiisa ay naga xigta oo keliya hadda 24 saac naga xigta. Shalay waxaan ka sheekeynay lacagaha lagu iibsaday, waxaasaan ka hadalnay. Bal maanta aan soo qaadana tiyaatara maxaa loogu talagalay wiilka lagu magacaabo Akhil iyo filimkiisa Agent. Wala reer Telugu waa garab istaagan Nagarjuna wiilkiisa. 750 tiyaatar ayaa loo diyaariyay markii laisku daro Nizam iyo CDEDI iyo Andhra, waa 750 tiyaatara la siiyey. Sidoo kaletana Hindi inteeda kaletana waxaa la saaraa filimkan 120 tiyaatar. Suuqada caalamkan waxaa la siiyey 250 tiyaatar. Worldwide theatreska loogu talagalay filimkan waa 1120 tiyaatar ayaa la siiyey. Waxaan isleeyahay marka Agent tiyaatarada ay ku filan yihiin haddii sheekadiis ay fiicnaato. Filimkana shalan sheegna 37 karoor lagu iibsaday. Markii uu 75 karoor meelahaas dhaafo ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Aragtidiina ka dhiibta marka Agent tiyaatarada la siiyey ma ku filan yihiin? Sidoo kalena hit ma noqon karaa? Iyo Ponniyin Selvan balaayo dultaa lacagta waalida lagu iibsaday oo laga rabo inuu soo celsho. Waa qaybta labaad ee Ponniyin Selvan Part 2. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, saaxiibada qimaba, superstarka canka Hrithik Roshan iyo sidoo kale directorka saaxiibada iyo ninka lagu magacaabo, dabcan waxaan ka hadlaynaa Siddharth Anand. Waxay diyaariyeen jadwalka ugu dambeeyay filimkooda Fighter. Weliba jadwal wuxuu noqon doonaa action aan caadi ahayn oo waxaa la dhanka diyaaradaha cirka iyo dhulku noqon doonaa jadwal qaadan doona waxaa la muddo bil ah, 4 toddobaad ayaa filimkan lagu soo gabagabeyn doonaa. Kadibna wuxuu gudageli doonaa post productionka. Waxaa laleeyahay Hrithik Roshan wuxuu sheegay actionada noocan oo kale weligiis inuusan sameynin. Sidoo kaletana asigii Anil Kapoor, Deepika Padukone ka qayb qaadan doonaan mashruucan. Waxaa la rabaa bisha nagu soo foola May in shaqadiisa lagu dhamaystiro. Kadibna 6 bilood wuxuu geli doonaa post production oo aaladda VFX-ka lagu tayanayo, muuqaalka la jarjari doono, heesaha qaarkood la duubi doono iyo waxyaabaha loo baahda lagu dari doono. Laakiin shaqada filimkan waxaa lagu soo gabagabeynaa bisha May ee kaabiga nagu soo heeso. 4 toddobaad waxaa harsan final weligeed la duway lama arkin jadwal 4 toddobaad qaadanaya ultimate ah. Filimka Fighter ayaa lagu sameynaya, waa wax waali ah. Mashruucan waa big project oo sanadka dambe soo bixi doona hadduu Alla idmo 25-ka Janaayo. Waxaana directorka Siddharth Anand oo haatan ee film sameeyaha Hindi ugu saameynta badan, maadaama labadiis film ugu dambeeya War iyo Pathaan ganacsiyo waali ay sameeyeen. Ugu dambeyntiina dabcan filimka Dasara Natural Star Nani hogaamiye kii xalaytaa lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan barta Netflix. Waxaan rajeynaya mashruucan xiisaha badan inaa caawa daawan doona af Soomaali laga soo dhigay ama 24-ka saac nagu soo fool leh. Laakiin hadalhaynta jirtay qayb ka tahay in Dasara OTT lagu soo fasaxay, Netflix laga daawanaya filimkan superhit ka noqday oo dabcan kamid a filimada Nani ku xarakaya darajada 100 karoorna ku gaara dibad iyo dal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.